الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه؟ من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Suuratu Cabasa, suuradda Cabasa lagu magacaabo, makiyatun, magaalada Maka mid loo nisbeeye weeye. Waa min baabi tasmiyati lkulli bismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Suuradda meel ka mid ah in lagu magacaabo Ilaahay caadadiisii ku dareersatay ee Qur-aanka suurad kastaba inta badan waxaa lagu magacaabaa juz ayada ka mid ah. Suuraddaani markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku canaantay nabigeena Maxameda calayhi afdalu salaati wasalaam. Qisadaanina waxay ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Dadka wuu ku dadaali jiray ummaddiisa inay mu'miniin noqdaan, gaar ahaan qaraabadiisa aad buu ugu dadaali jiray. Maalin maalmaha ka mida, isagoo magaalada Maka ay ugu yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam raggii sanaadiidu Qurayshin ahaa oo madaxda Quraysh ahaa, oo nebigu aad u danaynayay inay soo islaamaan, ayaa markaasi iyagoo war marka xoogaa dabacsan u wada, nebiguna uu soo jiidahayo, wacdinayo, waaninahayo, rajo ka qabo inay islaamaan, ayaa waxaa yimid ninkan Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum la yidhaahdo, oo isagu aan war u hayninba, ilaan waa dariir buu ahaa, nin xoogaa indhoolaa buu ahaayee, wax nebiga la joogo iyo marti la joogtay iyo waxa uu la shirahaya iyo war uma haye. Wuxuu soo naadiyey, "Yaa rasuula Allaahi, callimnii mimaa callamaka Allah," ayuu kula soo dhawaaqay. Markaasuu nebigu xoogaa ka jeestay oo wuu dhibsaday oo Maadaama ay nimankan Quraysha uu soo dumahayey, iyaguna ay markii horeba dacaayad ah fidin jireen, dadkaas ducafada ahaa kula joogee, iyaga haddaad naga horwareejisid, annagaa kuu noqonayna marka wasiiro, annagaa ku-xigeenna kuu noqonayna, kaalma kuu garba kuu noqon lahayn. Laakiin dad ducafo ah oo addoommo iyo wax markaasi aan anaga nagu muxuu ahaa martabo ahayn ayaa kugu hareeraysan. Markaasuu wuxuu nebigu jeclaystay inay bal xoogaa ninkan Cabdullaahihi inuu bal ka joogsado inta ay nimankaani hadday soo islaamaan iyagaaba islaamnimadaaba ka zuulin lahay, ka zuulin doonta waxyaabaha xunxun iyo kibirkee, inay soo intuu soo dabahayo inuu ka istaago, ka joogsado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markaa cabasa, Nebiyullaahi Maxamed waa weji kaduuday, xoogaa buu weji tubay oo wejiga bedelay. Watawallaa, waana jeestay oo meeshii buu intuu ka tegay buu xagga gurigiisa aaday. An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, nebiga inuu u yimid daraaddeedu la weji kaduuday oo la weji tubay al acmaa, indhoolihii Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumin inuu u yimid daraaddeeda ayuu xoogaa nebigu la weji bedelay. Wamaa yudriikana, waxaa lagu canaananayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wamaa maxayba yudriika, nebi Allahu ku ogeysiiyey, lacalahu wuxuu xaqiiqa ku yahay Cabdullaahi yazakaa, inuu dahirnaade. Adigu maxaad ka og tahay baa la yidhi, wuxuu xaqiiqo ku yahay ninkaani inuu dahirnaado, aw yadakaru, ama inuu waano qaato Qur-aanka uu leeyahay ibar callimnii bimaa callamaka Allah uu leeyahay inuu ku waansamo, oo fatanfacahu, markaasay anfacdo, addikraa, waanadu ay anfacdo. Saasuu ninkaani xaqiiqo ku yahay baa layidhi. Amaa man istaghnaa, amaa man ruux miyaa rabtaa, istaghnaa isagu markaasi iyagu kuwa duulkaasi jamac baa looga jeedaa mantaasoo waa qoladii reer Makaad ahayd oo dhan oo markaas Qurayshtii, markaa kufaar Quraysh oo la shirhayay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku faani jiray wiilasha iyo maalka iyo shuhrada iyo madaxnimada waxaa ku faani jiray baa waxaa Ilaahay leeyahay subxaana: amaa man ruux miyaa rabtaa, manko istaghnaa isagu markaa deeqtoonaaday oo bilbaniina waalamwaal waljaah washuhra ku deeqtoonaaday, fa anta adigu nebiyow lahu mankaas deeqtoonaaday tasaddaa, mid waxaa tahay baa la yidhi u bambaxaya. Tasaddaa, waad u bambaxaysaayo iyagaad jeceshahay inaad soo dunto oo u bambaxdo oo iyaga aad waqti siiso oo aad ku wacdiso, ku waanayso. Wamaa calayka anlaa yazakaa, maxaa adiga kaa galay oo korkaaga saaran allaa yazakaa, inuusan dahirnaan? Kuwaasi inay dahirnaan waayeen oo iimaan ay yeelan waayeen, adiga maxaa kaa quseeya? Hadday iimaan yeelan waayeen ayagaa naarta gelaye, adiga waxba kaama quseeyaan ee midka iimaanka rabaha ka jeesan baa layidhi, kuwaana waxma rabaan. Wa amaa man, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi markii uu arko Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumin waa u istaagi jiray, maradiisuu u gogli jiray, wuxuu dhihi jiray: marxaban biman caatabanii fiihi rabbii, soo dhowow qofkii Rabbigay igula dirirayo, Rabbigay axadkuu igu canaantay soo dhoweyntiisa uu soo dhowey buu dhihi, soo dhowow buu dhihi jiray intuu maradiisa goglo. Marka waxaa la yidhi haddiiba ay suuragal tahay, waa mustaxiile, haddiiba ay suuragal tahay in uu qeyb ka mida Qur-aanka qariyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, suuraddan iyo suurado kale la mida ayuu qarin lahaa, aayadahan uu qarin lahaa oo isaga lagu canaananayo. Wa amaa man jaaaka, wa amaa man ruux miyaa rabtaa buu yidhi, mankoo jaaaka ku yimid yascaa xaaluu ordahayo oo dadaalayo, isagoo soconayo dadaalayo ku yimid, waa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumin eh, walxaal huwa isaguna yakhshaa uu cabsanayo, Ilaahay cabsidiisu ay ku weyn tahay kuu yimid, fa anta adigu Nabiyullaahi Maxamedow canhu mankaa xaggiisa talahaa waad ka shuqloomaysaa. Axadkii markaa kuu Ilaahay cabsidiisa u socday waa ka shuqloomaysaa, waxaa ku shuqloomaysaa kuwo aan Allaba rabin oo markaasi aan hanuunba u qornayn oo faajiriina yaad soo jiididooda iyo wacdintooda iyo kaga mashquulaysaa Midkaan markaa iyagu dad ay muxuu ahaa daciifsanayaan oo ay yasayaan oo Ilaahay agtiisa ka weyn, taa kaasaa mudan inaad ku mashquushid. Kallaa, waxaa la yidhi warkaas iska daaye, innahaa aayadahani, aayadaha Qur'aanka ah oo soo degoonayaay, tadkiratun waana weeye. Faman shaaa, qofkii doonaa, dakarahu, waa ku waana qaataa Qur'aanka. Fii suxufin bay ahaadeen aayadaha Qur'aanka ah. Aayadahani waxaa la yidhi waa waano iyo wacdi, qofkii doonaa ha ku waano qaato, qofkii diidana jasihiisu aakhiray u taallaa. Fii suxufin bay aayadahaas Qur'aanku ahaadeen, suxuftaas oo mukaramatin la karaameeyey, suxuf la karaameeyey bay ahaadeen oo muxuu ahaa looxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Suxuftaasoo marfuucatin la kor yeelay, suxuftaasoo mudaharatin la dahiray oo waxyaabaha xumaana oo dhan laga dahiray iyo inay shayaadiini taabato wax ka bedelaan. Ilaahay baa waardiye u sameeyey, malaa'ig meeshiisa ku xifdisa. Biaydii, suxuftaasoo biaydii safaratin, biaydii malaa'ikatin, malaa'ig yadahooda ku sugan, malaa'igta safaratin ee safiira ah. Malaa'igta safarada la yidhaahdo gacmahoodayna ku jirtaa, oo safiirada la yidhaahdo, safarada la yidhaahdo, Ilaahay agtiisa uu maqaamka ku leh. Malaa'igtaasoo kiraamin wan wanaagsan bay gacantooda ku jirtaa, malaa'igtaasoo bararatin ee baariyaal ah. Qutila, waxaa la lacinay buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, al-insaanu, insaankii, maa akfarahu, maxaa, waa insaankii kaafirka ahaaye, maa akfarahu, maxaa ka kufri badan, yacni maa xamalahu, maxaa ku xambaaray, cala alkufri, gaalnimada. Insaanka maxaa kufriga iyo gaalnimada ku xambaaray? Insaanka waqla lacnade oo lacnadaha ku dhacday, insaanka kaafirka ah maxaa ku xambaaray inuu Ilaahay ku gaaloobo? Min ayi shayin, shaygeebaa, khalaqahu, Ilaahay ka abuuray? Ma og yahay waxa Ilaahay ka abuuray? Min nudfatin buu Ilaahay ka abuuray, candhuuf mani buu Ilaahay ka abuuray. Min nudfatin buu Ilaahay khalaqahu ka abuuray insaankii, faqadarahu, Ilaahay waana qorsheeyey, oo mar wuxuu ahaa nudfa, mar wuxuu ahaa calaqa, mar wuxuu ahaa mudqa, marna wuxuu ahaa naftu ruux uu gaaray. Marba sibuu xaaladahaas uu soo maray oo Ilaahay u qorsheeyey oo waxa weeye qadqadaray. Suma markaa kadib markii uu gaaray waqtigii wilaadadana, assabiila, waddadii buu yasarahu, Ilaahay u fududeeyey. Waa waddadii markaas oo foosha ee soo dhalashada ahayd, Ilaahay baa u fududeeyey. Waddadaas cidhiiriga ah yaa Ilaahay u fududeeyey oo markaas si sahlan ku soo maray, isagoo nabad galay buu soo maray. Insaanka intaasoo ixsaana Ilaahay u galay ee intaasoo xaalada ah markaasi soo maray, marka maa akfarahu, maxaa ku xambaaray inuu gaaloobo oo Ilaahay intaas soo marsiiyey uu ku gaaloobo? Maxaa ku xambaaray? Uma markaa kadib oo Ilaahay markii uu cunug yara dhashee kaamila uu ka dhigay, intii marka cumrigiisa loo qoray markuu gaaray, amaatahu, Ilaahay waa dilay, fa aqbarahu, waana qabri siiyey, waa qabriyeeyo, qabri baa markaasi loo dumay. Meeshii isaga uu ku dhinta unbaa qabrigiisa eh. Haddii uu geed la saaray iyo haddii markaa waxa weeye god muxua lagu gardadabiye iyo haddii qabri caadiya la geliyeyba, meeshii markaasi haddii xataa uu laqo malay, hadduu laqo xataa caloosha bahal uu ku jiro, meeshaasaa u qabriya isaga. Marka waxaa weeye uma amaatahu fa aqbarahu. Amaatahu, Ilaahay waa dilay insaankii, fa aqbarahu, waana qabriyeeyeyoo qabri buu Ilaahay u kasay oo qabrigu Ilaahay geliyey. Uma markaa kadibna idaa shaaa, markuu Ilaahay doono, ansharahu, waa soo bixinayaa. Markuu Ilaahay doono oo waqtigii la gaaro ee nafqadii saaniyada ahayd la gaaro oo boonka laga dhawaajiyo, yuu Ilaahay soo bixinayaa. Kallaa, xaqa waxaa sugan, lamaa yaqdi, ma uusan gudan, maa amarahu, Ilaahay wuxuu amray insaanku ma uusan gudan. Waxaa sugan inaan insaanku gudan maa amarahu Allah, wixii Ilaahay amray. Insaanka kaafirka ah laga hadlayaa ma uusan gudan. Falyandur ilinsaanu, insaankii ha fiiriyo, ilaa dacaamihi, dacaamkiisii bal ha fiiriyo, bal dacaamka uu cunahayo inta xaalada uu soo maray bal ha fiiriyo. Ilaahay roob buu cirka ka soo diiyey.
Roobkaasi cirka ayuu ka yimid, biyahaasi sida qaalibka ah oo loo badan yahay rajaxa. Kadibna daruurtay u yimaadeen, daruurtii way baftaysay oo haddana waxa weye way soo diisay, isagoo jibaala dadka laguma baabi'ine. Markaa isagoo dhibca dhibco yaryara ayuu soo daay, dhulka ayuu ku daay, dhulkii biyihii waa galeen. Ilaahay dacaam buu ka soo saaray iyo cagaar iyo nabaad buu Ilaahay ka soo saaray. Markaas uu soo saarayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku anfacay khalaa'iqdii oo dhan, yacqil iyo maalaa yacqilba, insi iyo jinniba. Waxaa Ilaahay ka arsuqay nabaadkii cirka muxuu ahaa biyaha ka soo daay ay sababkooda ku soo baxay oo dhulka Ilaahay ka soo saaray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falyandur ilinsaanu, insaanku bal ha fiiriyo, ilaa dacaamihi, bal dacaamkiisa ha fiiriyo, annaa annagu sababnaa inaan shubnay ha fiiriyo, almaaa biyihii, min asaxaabi inaan ka soo shubnay, sabban shubitaan, inaan biyaha daruurta ka soo shubnay. Uma markaa kadibna shaqaqnaa aan dilaacinay, alarda, ardadii baan dilaacinay oo bilbinaa'i binnabaati baanu ku dilaacinay, oo nabaadka mar kastaba midka soo baxaya dhulka waa loo dilaaciyaa meeshuu ka soo baxayo, markaasuu meeshaas tarartay buu ka soo baxayaa. Markaa shaqaqnaa waxaan dilaacinay alarda, ardadii, binabaati, nabaadkii baan u dilaacinay, shaqan dilaacin. Fa ambatnaa waxaanu soo saarnay, fiihaa ardadii dhexdeeda, xabban raashin baan ka soo saarnay, waa xubuubta raashinka ahoo maa yacqil iyo maalaa yacqil bal la cabo, la cuno oo markaas lagu nool yahay xubuubta raashinka. Wa cinaban baan ka soo saarnay, cinabka faakihooyinkiibuu isaguna u yaallaa. Wa qadban baan ka soo saarnay, qatiga geedka la yidhaahdo, waa cawska iyo waxa weeye calafka bahaa'imta ay cunaana qadbigaana la yidhaahdaa. Qadbigaasna waan soo saarnay, qadban ayaan soo saarnay, cawskii iyo calafkii bahaa'imta ay cunahayeen. Wa zaytuunan baan soo saarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi zaytuunku si gaar ayaa loo xusay oo nafci badan buu leeyahay, Ilaahay ugumana sheegtay makhluuqiisa. Wa nakla, nakhiil baan soo saarnay, geedtimireed yaan ardada Ilaahay ka soo saarnay. Wa xadaa'iqa, beere ayaan soo saarnay, gulban, geeda waaweyn baan soo saarnay, beero geeda waaweyn ayaan soo saarnay. Geedihii inta la koriyo markaa geeda waaweyn oo beero ah oo markaas qumbe iyo timir iyo cambe iyo geedahaasi ay kaaga soo baxayaan. Wa faakihatan, faakihana waan soo saarnay. Wa abbanna waan soo saarnay, caws. Faakihana waan soo saarnay, mid yaryar iyo mid waaweynba. Wa abbanna waa ka soo saarnay, caws baan ka soo saarnay. Mataacan liajli tamtiicin, raaxayn daraaddeeda oo lakum adinkaan idin raaxaynayno, waliancaamikum, nicmoolaydiinana aan u raaxaynayno. Waxaan intaas u soo saarno ardada uga soo saarnay adinkuna inaad ku tamatucdaan adduunyada oo ku noolaataan oo aad ku dheebsataan, ancaamtiinna iyo nicmoolaydiinnuna inay ku tamatucdo. Fa idaa jaa'at, haddii ay timaado, assaakhatu, midii qaylinaysay hadday timaado, qayladii hadday timaado, waa nafqadii haaniyada ahayd weeye, nafqada labaad oo Israafiil uu boonka afuufahayo oo qaylada xoogga badani hadday timaado, yowma maalintaas wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, yowma maalin markay timaado, yowma maalin yafiru uu cararayo, almar'u qofku, min akhiihi walaalkii uu ka cararayo. Maalinka ay imaanayso sayxadan iyo markaasi waxa weeye qayladan ay nafqada haaniyada ahi, yowma maalin markay timaado, yafiru lmar'u qofku uu ka cararaya, waa yowma alqiyaama, min akhiihi walaalkiisuu ka cararaya, amuu dayn kuu qabsadaa, amuu markaasi waxa weeyaan xaq amuu kuu qabsadaa ayuu leeyahay. Wa ummihi, hooyadiisu ka cararaya, ama hooyo maanta xaq kuu qabsataa iyo caasinimo. Wa abiihi, aabihii buu ka cararayaa. Aabuhu wuxuu waxa weeye wuxuu isleeyahay aabbaha amaad caasinimo marka lagu qoray oo uu ku caasi garowda adduunyada, wixii markaa ku tacadisay uu kuu qabsadaa, markaasuu aabbihii ka dhuumanaya. Wa saaxibatihi, xaaskiisii buu ka dhuumanayaa oo xaaskiisii buu jeclaayo la tacaamuli jirayoo gogashiisa oo kale ahaydoo markaa wuu u dhowaan jiray, waa ka dhuumanaya, waa ka cararaya, ama xaq ugu yeelataa buu leeyahy. Wa baniihi, wiilashiisii uu ku faani jiray buu ka cararayaa. Likulli imri'in, maalinkaa isaga ah qof kastaaba oo minhum makhluuqii ka midi, yowmaidin maalintaa sha'nun baa u sugnaaday, sha'nigaasoo yuqnihii isaga deeqaya. Qof kasta waxaa wax isaga ku filan ayaa marka maalinkaa u sugnaaday. Caaisha, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkii waxaa lasoo shirinayaa iyagoo qolofqab ah, Ee qaaqaawan, iyagoo beejo qaba oo aan gudnayn oo beejadii laga gooyey lagu soo celiyey, haddana qaaqaawan oon dhar lahayna lasoo xashrinayaa. Markaasi waxay tidhi: "Alla, maxaa ceeb meeshaas yaalla? Soo dadku isfiiri maayaan?" Markaas wuxuu yidhi: "Alamru ashaddu min daliki." Caaisha, arrintu in la isfiiriyo oo qof qof cawradii uu fiiriyo maalinkaas waa ka weyn tahay arrintu. Qof la arka wuxuu leeyahay, waxa weeye, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni, sha'ni deeqaya maalinkaas haysta qof kasta. Maxaa la kulmi doontaa? Indhihiisu waa taagmayaan, cirka ayay u taagmayaan, samada kore, hawada kore u taagmayaan, janno iyo naar meeshuu geli lahaa, malaa'igta hareeraysan iyo waxa maamul iyo waxa weeye kala soconahaya iyo xisaab iyo bacsi iyo siraad iyo miisaan, waxaasu maxaa kala kulmi doontaa ayaa indhihiisa u taagmayaan kuwaa. Marka sidaa darteed inuu qofkan garabka ku haya uu ku mashquulo ama uu fiiriyo, kaasi waxaa leeyahay waa laga deeqay maalinkaas. Wujuuhun, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalintaas, musfiratun, mid nuuraysa weey, wejiyaal baa iska nuurahaya, daaxikatun, mid qoslaysa weey, mustabshiratun, mid bishaaraysanaysa weey. Wa wujuuhun, wejiyaalna, yowmaidin, maalintaas, calayhaa, dushooda waxaa ahaaday qabaratun, boor, boor baa ku rogmanayo. Waxa weeyaan, wa ama aladiina aswadat wujuuhum, waxa weye kuwii la yiri weeye oo ah wejiyaal madmadoobay noqonayaan. Tarhaquhaa, waxaa daboolaysa, qataratun, waxaa daboolaya madow amase murugo ayaa daboolaysa. Madowgan waxaa looga jeedaa murugo ka muuqata ee wejigii la doorsoomay baa looga jeedaa. Ulaa'ika, kuwaasi, humulkafaratu, kuwaasi wejigoodu uu bedelmahayo oo murugadu daboolaysa, humu iyagu alkafaratu, gaaladii weey, alfajaratu, faajiriintii weey. Waa kuwii gaalnimo iyo faajirnimo la iskugu daray, labadaba isku darsaday wey. Aljaamicuuna bayna alkufri waalfujuur, labadaa kuwii kulansaday weeyaan.